Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. War soo dhowaada, war deg deg ahaan u soo galay. Ayaantan waan kala maqnayn, waxaan jiray safar, waa soo laabtay. Barnaamijyadanadii caaway bilowdeen, waa say u bilowdeen oo aan idiin hor fadhiyo goobtii aan lifekayn kaga soo geli jiray. Waa anigaas caawa idin hor fadhiyo, ninkii xil guntada ahaa. Waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Intii isoo warsatoo tiri ninkii ma dhinta mase waa nool yahay, waan u mahad celinayaa. Soo dhowaada, war deg deg aan idiin wadaa. Khawaariijtii in ka badan 400 aan caawa kuu wadaa oo meydahoo taalla oo aanan beenkaaga sheegayn. Waxaan kuu wadaa hal gooboo lagu furtay 120 qori aan kuu wadaa. Waryaa sheeriga dheh, waryaa anigu bar nimankaasaan la dagaalsanaa, Soomaali lama dagaalsanayn. Nimankiina safaraan ka gala, waana u soo noqda. Waryaa barnaamijka gudbi, ninkii xil guntadaha waa kana caawu ku hor fadhiyaa, meel la kaama jiro, wuu kuu soo noqday. Dad badanaa yidhi ninkii ma dhinta mase waa nool yahay. Soo dhowaada. Dagaal galay 4 maalmood ayaa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Galmudug, Qaycad iyo Shabeelow. In ka badan waxaa lagu laayay nimankii in ka badan 70, sida la sheegayo ku qoran telefishinka qaranka. Maantadan dagaal kaloo dhacay oo lagu gubtay oo la isku baaba'ay oo eber la isku noqdana waa ku wadaa. Halkuu ka dhac? Wuxuu ka dhaca meesha la yidhaahdo Inji iyo meesha la yidhaahdo Afcad aw ka dhaca. Meeshaas la yidhaahdo Inji waxaa lagu furtay oo lagu furtay in ka badan 120 qori oo AK-47 ah. War iga sheergare barnaamijka. Meesha la yidhaahdo Injiyaa lagu furta. Meesha kaloo la yidhaahdo ayadana magaceedu muxuu ahaa? Afcad. Afcad ayadana waxaa la hubiyey, waxaana taalla meydadkaana in kala dhaafin. Meesha la Inji waxaa taalla 120, 200 oo meyda oo diyaaraddu dishaa taalla. Meesha 120 qori laga helay oo AK-47 oo laga helay afar seven oo laga helay sideed daba jeex. Iskugu kaydarde, iskugu kaydar. 120 lagu loo geeyey afar waa 12. Meeshaas 12, 232 nin qoryahoodii markii la helay, 200 oo meydana waa la helay. Soo dhowaada. Marka lifekaygii waa u soo laabtay, dagaalkaygii waa u soo laabtay, arrintii ayada ahayd oo brograamkaygii waa taagan yahay. Yaa laydin waayin, soo aruura. Xil guntada waa kana, waydi hor fadhiya. Ayaantan bahalkii waa ka maqnaa, laakiin haddeeraan xaadir idiin ahay oo aana meelna inka jirin. Saaxiibadayda qaaliga oo sharafta loon jeclahay. Dagaalka ka socda asagana meeshaan la yidhaahdo, dagaalka ka socda asagana Cusmaan Salaamaan, muxuu rabaa Cusmaan? Haa, halo, haa, halkeed joogtaa? Waa garta, waa garta, waa garta. Nin baan wacayaa, nin baan wacayaa. Khawaariijtii oo maanta la laayay oo eber laga dhigo diyaaradu laysa warbixin iga siinaa. Maa ii kaadis, igu soo celi, lifeaan ku jiraa, codkaagu waa xiran yahe. Nin baan wacayaa, khawaariijtii maantay meesha lagu laayo warbixin iga siinayaa. Eber weeye, xabad kaba noole. Barnaamijka sheergare. Xil guntado ayaantaan kaa maqnaa, waxbuu la maqnaa, waxbaan la maqnaa nimankii. Ar taleefonka qabo, war taleefonka qabo, war taleefonka qabo. Nimankii aya ka ahaa, anugu hadal been in la soo hor fadhiisan maayo, waana soo hubin kartiin. Meesha la yaraa Qaycad iyo Shabeelow dagaal 4 maalmood socdaa ka jiray, 70 inay ku dhimatana waa la sheega. Meesha la yidhaha Inji maanta oo Shabeellada hoosaa, Shabeellada dhexaan ka wadaa, waxaa lagu dira 100, 200 in ka badan ay diyaaraddu disha maantay. Waxaa lagu furtay 120 AK-47, afar seven, sideed daba jeex. Meesha la yidhaahda ayadana, meesha la yidhaahda Afcad oo ayadana Shabeellada inay ka mid taha u malaynayo, 50 meyd ahaa taalla ayadana, 50 meyda oo qawaariijta ayaantaa dhan ay ka maqnaa. Soo maaha? Waxaa life ku sheergarayn laadihiin. Aniga lifekayga soo bilowda wey, barnaamijyadeydina say u soo noqdeen wey.
Tabtii aad taqaanada Xilguntada ku taqaanay inaan ahayn. Waxaa la dilay horjoogayaal. Soo dhowaada. Horjoogaha lagu dilay maanta Inji waxaa la yidhaahdaa Salaad Maxamed Siyaad, waa horjoogo weyn. Meeshaa la yidhaahdo horjoogayaasha ninka oo maaragtay lagu dilay Galmudugna waxaa la yidhaahdaa asagana gaalkaas ku dhinta meeshaa Salmaan Daahir aa la yidhahdaa. Qaraxyada iyo daawooyin caafimaadku u qaabilsanaa, qaraxyada iyo caafimaadku u qaabilsanaa. Maanta waxaa taqaaneen dad muslima oo Soomaaliya oo masaakiina oo la jiidayo oo dhulka lagu jiidayaa taqaanin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi iyakee maanta la jiidaya. Baabuuraa lagu xira, meel kastay daadsan yihiin. Meeshaan inkama tusi karo, waxaan inka tusi kara maa, laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa caaway inaan wixii Telegram le aan ka soo buuxsho oo ku soo fatahaan idiin ballanqaadayaa. Lifeku waa isdaba joog, kala kac male. Ayaantan dagaalkii wuu siyaada, nimankii baabaha laga dhiga, howlgalkii farahu ka baxa. Hadeertaan lama joojinayaa la yidhi. Godadkii ugu weynaa oo ay nimanku ku dhuman jireen oo ku yaalay meeshaan la yidhaahdo Shabeelow iyo meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo Qeycad, meesha la yidhaahdo, godadkii ugu waaweynaa ku yaallay waa lagala bax nimankii. Eber duurkaa laga soo wada baxshay. Waxaa lasoo qaqabtay meydkoodii, laysku keena meel fagaara ah oo barxadaa layskugu keena. Waata baabuurta ku xiran iyakoo lugahoodii la jiidaya aad aragteen. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo nimankii gaaladaas saas u galay oo isku baaba'shoo lugaha isaga xiray. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, sharaf weynna Ilaahay ha u soo hooyo ciidanka Soomaaliyeed oo nimanka gaalada inta lugahooda isku xiray jiidaya oo meel iskugu keenaya. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahayna caafimaad ha siiyo, cudurradana Ilaahay ha ka duwo, ilmahoodana Allah u koriyo. Waa u ducaynayaa ciidanka Soomaaliyeed oo ku dhimanaya 100 iyo 200 oo nin maanta meesha ku dhimatay, 200 oo nin maanta meesha ku dhimatay. Diyaarada laysay oo Inji la yidhaahdo, Macawisleyna way gashay ayakoo qoryihii daldalanaya oo qoryihii aruursanaya, nin walbo afar qori uu wato. Niman dhaawaca, ma aqaan sida la igu sheega, dhaawaca aa laba nin garaafeeyey, laba nin. Hadda diyaarada laysay, ciidankana ma tegin, ogow. Qoryaha la doontaa hadeertaan Bayraqdaar tii walaalaha aan ahayn, Bayraqdaartii aan walaalaha ahayn iyo baashii aan walaalaha ahayn oo la dhihi jiray dronta aa meesha meel walbaba uga horreysa. Macawisley xataa waxaa la baaki noo gala. Madaxweynehi Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula kulmay Talyaaniga. Qodbadiisii oo adinkaba aad dhegaysatiin, waxaa afkiisa anoo maqlayo oo hor fadhiyo oo afkiisa ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: Macawisley nimanka la yidhaahdo waa booliska beriya, waa booliska Soomaaliyeed. Qawaariista dagaalkeeda markaan ka dhammaano, booliska Soomaaliyeed ay noqonayaan, oo afkiisa ka yiri. Farxad weynayna gelinaysaa in qorshe loo sii degay. Caawa waan lifeka isugu soo laabanaynaa. Waa ninkii Xil Guntadaa idiin soo laabtay. Follow iyo like iyo share iyo wax walbaba ku cimaamada odaga. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.